Waxaa jirto rajo iyo iftiin laga qabo in Soomaaliya ay dib u soo kabato. Dhalinyarada hay-adaha dawliga ee hadda jiro waxay ku leeyihiin dad ka qayb gala oo qaabka ay doonaanba ha uga qayb galaan, ka tirsan golayaasha baarlamaanka, fulinta iyo garsoorka intaba. Laakiin haddii aynu nahay dhalinyaro, waxayna jeclaan lahayn intaas wax ka badan oo nambara in la helo, inay ka qayb galaan siyaasadda, ka qayb galaan dib u dhiska, ka qayb galaan soo kabashada iyo kobcinta dalka. Sababaha aan u leeyahayna waxay tahay, dhalinyaradu waxay ka fiyow yihiin oo ay ka caafimaad qabaan saameyntii burbur ee dalka ka dhacday. Waxaa laga yaabaa inaysan dhalanin amaba ay saqiir ahaayeen markuu dalka burburaya. Waxaa laga yaabaa inay jirto badqab maskaxiyan ah oo ay ka caafimaad qabaan waxyaabihii isbedelay ee saameeyey nolosha iyo aadanahaba, system ahaan u saameeyey, siyaasad ahaan u saameeyey, midnimo ahaan u saameeyey, caafimaad qab u saameeyey, dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha iyo hay-adaha loo baahnaa dawliga ahaa daciifiyey oo hoos u dhigay, inay ka badqabaan, oo macnaheedu ay tahay dadkii ishardinayo ishaystay inaysan ka mid ahayn. Haddaba sidaa haddii ay tahay, dhalinyarada waxaan dhiiri gelinaynaa, haddii aynu nahay dhalinyarada, dhalinyarada kale ee nala da-da ah inay aaminaan systemku in ay iyaga leeyihiin, waxna ay ka noqon karaan. Laakiinse taa waxaa lagu heli karaa in la helo in dhalinyarada loo ogol yahay space ay kaga qayb geli karaan isbeddel kasta oo socda iyo system kasta oo jiro. Faa'iidada ay leedaho laga helayana waxay tahay: kow, qofka dhalinyarada maskaxiyan waa caafimaad qabaa. Labo, waxaa laga yaabaa inuu wax bartay. Saddex, waxaa laga yaabaa inuu ka fiyow yahay waxyaabaha Soomaalidu isu kala saarsaarto oo midabada ah, oo uu aaminsan yahay dhalinyaronimo, Soomaalinimo, ee looga sheekeeyey dowlad hore iyo horumarba hore u jiray, uu isleeyahay gabadha ama wiilka islee qofka isaga wuxuu ahaadaba amaad qayb ka noqotaa isbeddelka socdo iyo dib u kabashada iyo soo noolaashada qaran iyo hiigsiga lagu raadinayo in la helo horumar midaysan. Sidaa haddii ay tahay, dhalinyarada waxaa loo baahan yahay in la siiyo tixgelin, in la siiyo dhiirigelin, in la siiyo mudnaan, in la dareensiiyo inay yihiin lafdhabar, maadaama 20%, 75% lagu qiyaaso dalka inuu yahay dhalinyaro. Taa haddii la helo, waxaa la heli karaa in la gaaro midnimo iyo xasilooni iyo deganaan iyo isdhexgal iyo is-aaminaad iyo isku xirnaan iyo iskaashi bulsho. Systemka dawliga ahna waxaa la yidhaahdaa sideedaba shacabku ka yimaadaa, dadku ka yimaadaa, dadkuna u adeegaa. Intaa haddii la helo, waxaa la heli karaa kabasho iyo horumar nabadeed. Dhalinyaradu waxay dadka dheer tahay, way caaboon yihiin, energy bay hayaan, waa daacad oo waxay isleeyihiin systemka isbedelahayo amaad wax ku tartaa. Sidaa darteed marka waxaan dhiirigelinaynaa in la helo dhalinyarada ayada ah wacyigelin ku filan oo iyaguna ay kaga qayb qaadan karaan bulshada waxaa lagu tarhayo, bulshaduna ay aaminto qofka dhalinyarada inuu iyaga matali karo.